Saar, saar, jin ku dhex baktiyey muuna dhaga war saar, saar, war maxaa dhawd ka saarnayo?
Adeer, adeer, hadalkiisa maqal.
Waxaa jin baa ku dhex baktiyey, qur-aanku oo habeen ku akhri macala soco soco.
Waa adeer, waa.
Cilaaj gee, cilaaj gee, cilaaj gee, dhaaf, dhaaf.
Waay macaan, adigan raala. Mobilkaaga soo.
Get out, get out.
Guriga waa nacay, gurigeena degan.
La ilaaha.
Adigan dambana ma soo
Belle, waxaan aas kuu soo urus waxa cilaajintan iyo waxa wax ka dhex hadlaya, waxa ku dhex baktiyey, waxa meesha waxaa anagayga madaxna waxaan Maxamed rasuul.
Iga fadhiiso adiguna, adiga dadka cilaajka u eega, fadhiiso.
La ilaaha ila Allah. Soodigan wixiiba waa la ilaaha
War heedha, waxaan idin weydiiyey.
Adeer, dhibkaasaan haysta ka hor. Aniga iyo xaaskayga oo weliba xaamilo ah.
Qolada fayow waa iyaga laftooda hala baaro. Qolada fayow laftooda way qaasiinayaan, waxaan ka dhex qaylinaya, wax ku dhex bakti dadka. Jiir iyo bisad iyo wuxuun baa saa u dhex cararay meeshan.
War hay.
Meesha dadka waa cilaajinaya.
Jiir dad kale maada arkin, anaga aamusan balaayadan.
Kuwii fayow way sii madhow khalaas.
War heedha, hooy, wiilkaygiiw, gabadhayda dhibkanay ka tagtay, rafaadkan iyo silacan meeshan balaayadan sii ordaysay. Heedha, maxaa gabadhayda xaggaanu doontaa? Ma silacaa iyo rafaadkaasay gabadhayda ku jirta? Alla way talaaye. Anaa gabadhayda marka horeba saddex ciyaala suuq ku aaminay oo adigiina nin mas-uule intaan kaa dhigan kuuri guri mas-uul ka dhig baad wiilkii yaraana wax uuna garanayn dusha ka saartay, oo markuu uu gabadha noocaa ay keensanaya, adi maxaad qabanaysa?
Hooy, aniga adaa itiri xaas keensa, xaaskaanaan keensaday oo magaalada dhisa u raadinaysay oo qof fiicana oo 2 asbuuc gudahood xaamilo ku noqotay, oo waxaan ku yidhi qof wanaagsana. Ninkaana tanu keena hadda iyada uur haddii la yidhaha mataqaan wax uur yahay, weliba dhulkay seextaabeen.
Fiiri, markaad keensanaysay adigu maad walaalkaa la tali sidaad gabadh magaalada daba dhan daba yaacaysa aad u keensanaysay, isaga maxaad ugu tu noocaasa ugu raadin weysay?
Isaga iyaa u doonay marka hore naagta?
Asaa keensaday.
Dhaadhaaf waa mu qalbi foorarnaa.
Asaa keensaday, ma kala fornay. Asaa keensaday.
Wiil yar weeyaan isagu.
Ta inaad ka tijaabiseen adiga laftaada.
Oo ka oo baay walaashay uga weyn meel ka hadashaa, ma ka hadashaa.
Maya, hod dadka dad carab la inta badan waa la qabaa, maogti? Dadka hadday carab la yihiin waa la guursadaa, dhibaato ma lahan, laakiin qofku waxaa waa xushmadina waa ka tagtay.
Ma May, carab li'in maaha.
Meerkeedina wuu joogaa.
Tani waa doqonnimo, carab li'in maaha.
Xushmadna ma leh.
Qofku hadduu carab laayahay waa wax Ilaahay ku doqonnimo haddana waa li ah lama qabi karo.
Haa, laakiin xushmadii
Marka anu hadda waxaan sameeyo ma garanayo de, maxaan inaan gabadhaydii hadda raadsado un weeyaan.
Walaahi hooy, adiga laakiin xal keentid.
Gabadhaydii hadda wiilkan isagii baaba ku ogoloo kule hooyadeed baa Kanada ku maqan. Ma hooyadeeda Kanada joogto guursaday? Annagu hooyadii baan Maraykankaan ku maqnayn.
Kanada lagu sheegay. Kanada lagu sheegay mataqaana, u sheeg xabiib.
Kaakumu hadda maqlayno markaa dhahay kaakumee ka imaatay cunugtaan, shaqaalnimaa loo soo diray. Wiilkaana isana way isguursadeen.
Sax, naagaha Turkaanta soo raac soo maa, naaga Turkaan iyada gaari lagu soo qaaday loori oo inta lagu keeno.
Hadda Kaakumee Kanada. Gaariga mooska mataqaanida, mooska.
Marka waxaa wax nooc kala waa ma naqaan waxaan, adeer, wallahi dhibkaasaan haysta.
Markaasaad gabadh wiilkaygii naag gaari moos iyo loori lagu soo qaaday baad adigina ku raacdeen ood adigii gabadhaydii aad ugu marxabayseen. Hadda gabadhaydii ii raadi. Wax ma kuu sheegaa? Magaaladadaa kala yaqaan, gabadhaydii adaan kaa rabaa.
Gabadhaan raadinaya waxaa beybidana waxaan kusoo dhiibayaa shaahi waxa waa yara fariista, inta fariista xabiib nood.
Inaan iska baxaabay haysaba.
Maya hooy, ha bixin isugu bal.
Hooy, istaji, insha Allah wax walba ay hagaagayaan.
Bastajiyo dadka meesha ku ganta kala saaro oo qur-aan ku akhriyo oo cilaaj geeyo oo kala sufeeyo.
Ma cilaajooda un baad haysaa? Ma carruur walwalan baa?
May, dadka kala sufeeyo oo midna ka fur, midna cilaaj gee, mid kolba kolba sidii wax ku habboon dadka carruurta u loo yeelo.
Balaayo ku furtay, adaa saad kolba naagu furaysay, hal ilmana ku jurila oo naga aamus.
Naheedhe, adigaagii baa waxaa dhashay mid 50 jira oo duqa oo weyn oo calool weyn. Naheedhe, waxba dali maysi duqiyo baasi ee meesha soo fadhidaay sanadii barh baa ku qabo, adigaa waxba dhalila kawdhe inankaagana anigu iga wenyeyba, anaa waa imika 50 jir noqonayaba, ma fahanti?
Waryaa, fiiri fiiri, haddaabaad fiiri, gadhkiibaa jilbaha ku tegey aniga awlaad.
Naa garhka nin ragunbaa loo sameeye loo kasoo baxay.
Raganimada Raganimadu ha dhasho.
Ma fahanti?
Haddaad ragnimo isku sheegayso, waryaa
Naa dhalitaankana Ilaahay baa qore oo magarasa keena.
Inuu Ilaahay qoray horta horaa loo yidhi doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Fiiri, inuu Ilaahay qoray waad og tahay, waadna aragtaa wiilasha
Dumar iyo naa dumarka dhan baa khaayin, naa raggii oo dhan baa khaayiteen oo jar ka rideen oo hulul ku tuurteen.
Wareedhaan waxa ku qaylina anaa meelan kaaga kaajo waaye haddana de.
Anigiiba dad iga waaweyn soo gelisay.
Waraa, imika carruurteedu yeelay.
Alla, adduunkan muxuu Adduunka maxaa nina?
hay wareerinayaa. Waa naga aamus, haddii kale ka baq oo sidaan Maraykanka markaan joogo ku garaacaya dadkii aamus weyn.
Naafika la jooga waxba iqraaci maysidii meesha hamood gaalkii raacadaaya meesha soo socday dhis soo hayay dhaga.
Wiilkii gabadhayda ii waran.
Waa ni diyaariyey qada iyo waxaan.
Maasha Allah, soo fadhiiso, way soo fadhiiso. Ninka laga qaado.
Anaga tag meesha xoos na Afrika la joogaa aamus u kaad kale.
Maxaa adeeray ka xanaajiyey?
Saasun buu u gubanayaaba, waan la yaabay maalmahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilasha markuu arkay buuba gubtay. Awalba waad ogeyd inaan carruur dhalay, kaamana qarini, soo ma ogid waryaa?
Naag waxa yar baa tilmaan dhalay.
Caruurta.
Aniga dhakada ha iga cunin. Khaynimada alla dumaro. Alla dumar maxaa ragii Cagta geysan.
Gurigeena aan aadno. War heedha.
Hooyo, muxuu ku leeyahay wiilashada waaweyn?
Wiilashaada waaweyn waanu sheegay, sawiradoodu arkay, waxba kama qaldano. Markuu hadda gabadha yare boodboodaysa arkay, dad waa waala badi dhex keentay. Hala baadho labada kale hadda qumani isku sheegaysa.
Hadda hooyo fiiri.
Markaan tagnoon cashar ku dhigto.
Soo baxa daqadan ii diyaaritaada kale asaa kor iyo hoos u baxaba ninkaane. Waxaa waa cirbihiisaa loo jeedaa, wiilasha way ka yaryar yihiin iyo caan ninkayga ku jire. Soo bax.
Hal shay toban jir baa dhalinyaro wariye.
15-tan.
Dhalinyaro aan jufun yare. Haye haye.
Soo bax, soo bax, qadaan ii diyaariyey. Waxaan ku sheegayaa naagtan ma isqabtin, run ma niga tahay?
Haa. Islaanta duqan.
Haa, duqan.
Duqdan haa, anaa is qabnaa.
Fiiri.
Haa.
Abomaba isku qalantiini.
Maaha.
Isku qalantiin yacni adaa ka yar oo ka qurxoon ya teeda kale ilmana maku dhalaysa, maxaa ka wadaani?
Haa, duq weyn, duq weyn, way khaaynt, way khaaynt.
Adi baasboor ma wadataa, baasboor?
Haa haa.
Walaahi?
Wallaahi.
Baasboor Amerikana?
Haa.
Sir badanaa ku haya.
Haye.
Oo codana kaaga haya.
Haye.
Markuu kuu sheegaya si iskula soo xiriirayna.
Haye. Lambarkaaga ii sheeg.
Keen marka lambarkaaga.
Haye. Haye.
Haye, yaa lagaa dareemaya.
Haye haye mari.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, khaasatan gabdhaha. Waxaan idin keenay kareem bilicdiina bedeli doono ama quruxdiina sii kordhin doono. Haddii farahaaga madmadow ay leeyihiin ama harhar uu leeyahay jirkaaga, wuu qurxin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa face cream. Haddii wejigaaga uu saliid yahay, uu nabro leeyahay, inta badan haartiisan ay dhammaanaynin, asagoo dry ayaan ku hayaa oo wejigaaga soft kaaga dhigayo, macaan, qurux. Haddii wejigaaga uu yahay weji dryna, waxaa ku hayaa asagoo saliid ah oo wejigaaga ku siin doona, wuu ku kubcin doonaa, wuxuu ka dhigayaa bucbuc, haarhaarta, gadgaduudka, madmadowga intaba iskuma arki doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gal yaday.
Ufrayn ufrayn, soo gal. Oo hooyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa Xaalka?
Saa tahay wiilkayga?
Soo
Fiicantihiin?
Ma fiican walahi.
Adeer.
Saddex.
Iwar aa walaalkaa?
Walaalka joog hadda wacay.
Xaaladiina iska fiicantihiin?
Mogayare.
Bash barwaaqo.
Ah, haye.
Mooga hadda wacay.
Saxaafadda carruurta ma fiicna?
Ha, kulli waa fiican, bash bash barwaaqo. Waraa moge. Hooya imaatay, kale maaniyo. Soo cararniyo. Bye bye.
Iwar.
Waa fiican.
Gabadhii dhibka badneed ee aad qabtay ka war marle?
Wallaahi gabadhaas waxaa waaye aan la iskaga dulqaadaha, qof aan la wada karaa, qof kale wada kara ma laha. Sababta dumarka
Waa dulqaadka meeshaad ka keentay ma garanayo, aad bay u dulqaad badan tahay.
Ragga waxaa waaye hooy dulqaadka waxaa waaye aabba ay walaal waa ogtay.
Maasha Allah, walaa wiil dulqaad badan baad haddaad taaba haysaba.
Ha.
Maasha Allah, wax kaa dulqaad badan ma jiro. Waaba yaabay ilaa xalay waxaasi waan yaabay.
Waa wiil fiican wallahi.
Wallaahi irida ma jibsaaniyo.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadhana qurux badan.
Hooy, seeti.
Gabadh facaa la guursadaa way badan saa tahay.
Iska waran. Hooy, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadis. Fiican seeti.
Maasha Allah.
Hooy, seeti. Iska waran. Adeer.
Gabadha fiican tahay.
Iska waran. Dhimashay? Sata.
Waa fiican.
Adina maxaa hurdada kama soo kacaysa?
Uniyo walaahi waxa waaye hataa meesha kacseyo maaragtay.
Saaka ana yaashiya.
Qurux badan tahay maanta, maasha Allah.
Ha ha.
Maasha Allah.
Hooyada waa ii timid dhowr sano ka maqan.
Mayana gabadh gaariyana waad haysataa wiilkayga.
Maasha Allah.
Soo jawi ma deganaa?
Ha.
Habi.
Ha, maasha Allah waaye.
Soo jawi ma deganaa buuqiyo galadii?
Aad joogi degan, maasha Allah, Ilaahay mahadiis, aad buu degan joogi.
Baga quraan isoo soo guriga iska mad akhrin qoodad iyo buuq iyo qaylo.